الحمد لله، الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni qurxinta Qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta Qur-aanka oo aan mar walba kaga hadalno duruusta tajwiidka iyo culuumta Qur-aanka la xiriirta, si joogta ana aan idinku soo tabino casharadii tajwiidka iyo duruustii la xiriirtay culuumta Qur-aanka guud ahaan iyo tajwiidka gaar ahaanba. Waxa aynu qaadanaa duruus taxano ah oo tajwiidah oo tadbiiqeedii camaliga ahaana uu la socdo, oo aynu aayado qur-aana la akhrisano. Marmarna waxa aynu ku nasanaa aynu dhex gashanaa duruus kaleeto oo culuumtii Qur-aanka guud ahaan cilaajinaysa. Waxa aynu ku casumnaa marmar barnaamijkeenan mashaayikh iyo culumo Qur-aanka xiriir dhow iyo mid dheer la leh. Waxaa maanta barnaamijkeenani uu ka hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala taariikhi alqur'aan. Taariikh alqur'aan ayaynu xalaqaad googoosa kaga hadli doonaa. Xalqadii koowaad oo taariikhda Qur-aanka aynu kaga hadlayno ayaynu maanta bilaabanaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa marti inoo ku ah maanta barnaamijka Sheekh Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan. Sheekh Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan waxaan filayaa in badan oo idinka mid ah waad garanaysaan. Sheekhu waxa uu kaga soo baxay dugsigii hoose, hoose dhexe, sare. Waxa uu ku dhammaystay waxbarashadiisii tacliintii asaasiga ahayd ee hoose, dhexe, sare madrasadii la oranayay madrasada Howlwadaag, iskoolka Howlwadaag ee ku yaalay magaalo madaxda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Waxa uu kadib aaday oo uu jaamacad u tegey dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu kaga baxay Aljaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara, ayuu wuxuu kaga baxay kuliyadeeda Kuliyat Alqur'aan Alkariim wadaraasaat Alislaamiya sanadkii 1991-kii, halkaasoo uu kaga qaatay isla kuliyadda ijaaza uu ka qaatay alqiraa'aat alcashar asuqraa, 10-ka qiro ee can ariiq Ashaatibiya wa Addura. 10-kaas qiro ayuu halkaa kaga soo qaatay jamcan, isagoo si jamciya u qaatay. Sheekhu waxa uu wakhtigaas uu takharujay ee jaamacadda uu ka baxay kadib macalin ka noqday jamciyad la yidhaahdo Jamciyad Taxfiid Alqur'aan oo ku taala Jidda, dalka Sacuudiga. 92-kii ilaa 93-kii sanad buu macalin ka ahaa. Kadibna Annadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami, mashruuc ay ka fulinaysay dalka Etoobiya, magaalada la yidhaahdo Madiinat Bahardaar, ayuu wuxuu ka noqday machad meeshaas ku yaalay ee Annadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami ay ka asaastaybu wuxuu ka noqday mudiir almachad, maamulihii machadka. 94-tii ilaa iyo 97-dii buu halkaasna joogay oo uu machadka howlwadeen ka ahaa. Kadib sheekhu waxa uu yimi wadankan Norway ayuu yimi, magaalada Oslo ayuu masjid ku yaala ee Masjid Bilaal la yidhaahdo wuxuu ka ahaa imaam iyo khatiib 2008-dii. Yani wuxuu khatiib iyo imaam ka ahaa masjidkaas laga soo bilaabo 98-dii ilaa 2007-dii. 2008-dii ilaa 2009-kii, sanad dugsiyeedkii ahaa, yacni sanadka ah 2008-da ilaa 2009, waxa uu qaatay master buu wuxuu ka qaatay culuum alqur'aan ah, kuliyad ama qism usuuluddiin, qismiga usuuluddiin ee jaamacadda Aljaamica Alamrikiya Almaftuuxa la yidhaahde, qeybteeda Qaahira. Waktigaa wixii ka dambeeyey 2011-kii buu halkan soo galay, ilaa iyo haddana wuxuu inala degan yahay dalkan Ingiriiska, magaalada Birmingham. Waxa uu meeshaas ku hayaa oo uu macalin ka yahay iyo maamuleba Almachad Alcilmi, Machad Alcilmi Limucalimi Alqur'aan Alkariim, machadkaas aw liicdaad mucalimi Alqur'aan Alkariim, machadka lagu diyaariyo macalimiinta Qur-aanka ayuu wuxuu ka yahay maamule iyo macalin intaba. Sheekh Fu'aad oo maanta barnaamijka marti inoo ku ah, waxaan leenahay kulligeen inagoo isku duuban, Sheekh Fu'aad, tafadal mashkuura.
Baarak Allah fiik wajazaakum Allah khayran.
Sheekh Fu'aad, mowduuca maanta aynu insha Allahu ka hadli doono, aynu qaadaa dhigi doono ood inoo soo diyaarisay waxaa weeye taariikh Alqur'aan Alkariim, taariikhda Qur-aanka.
Runtii waa mowduuc ballaaran oo yacni wuxuu yeelanayaa laamo fara badan. Qeybta koowaad baynu insha Allahu maanta ka hadli doonaa. Culimo fara badan ayaa wax ka qortay. Culimmada mowduucan si gaara wax uga qortay, inta aynan u gudbin, culimmada kutubtooda ku xusay ee yacni mabaaxith u keliyeelay waxaa ka mid ahaa sheekhii jaliilka ahaa Jalaaluddiin Asuyuuti, Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan waxbuu kaga sheegay oo wuu xusay. Sheekh Saabir Xasan Maxamed oo ah sheekh Masriya, mudarisna ka ahaa iyo macalin Jaamacat Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya waqti dheer, ayaa isagana waxa weeye kitaab gaara u sameeyey oo Taariikh Alqur'aan Alkariim la yiraahdo. Sheekh Doctor Cabdisabuur Shaahiin baa ka mid ahaa dadkii wax ka qoray, Maxamed Daahir Alkurdi, Maxamed Saalim Muxaysin, dad badan oo fara badan oo culimo ah ayaa mowduucan wax ka qoray oo ka hadlay. Haddaba taariikh alqur'aan marka horeeto maxaa laga wadaa, Sheekh Fuaad? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taariikh alqur'aan alkariim waa laba jumladood ama maxaa la yirahda laba kelimadood oo issaaran, taariikh iyo qur'aan. Taariikh waxaa loola jeedaa waqtiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aan kariimka uu ku qoray looxul maxfuud ilaa iyo Nebi Moxamed caleyhi salaatu wassalaam intuu kaga soo dejiyey ilaa aakhir aaya oo kusoo degta ayaa taa ayaa taariikhdii uu soo maray qur'aanka ah mundu looxul maxfuud ilaa iyo nebiga intaa qur'aankii wataquu yowman turjacuuna lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Taa waa jaanib taariikhi. Jaanib waxaa jira kale oo la socda oo alqur'aan, taariikh alqur'aan. Ma huwa alqur'aan? Hadda ka hor waa ka hadalnay mowduucan, laakiin waxaan rabaa si oo tafsiil ah in hadda aan u qaabaan dhigno hadduu Ilaahay yiraahdo. Qur'aanka kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala tacriifay u suubiyeen culimmadii oo laisku wada raacsan yahay, walow fiihi bacduhumna ziyaadaad ay ku dareen, bacduhum xoogaa ay ka reebeen, laakiin sida ugu wanaagsan oo haddii lagu yiraahdo ii tacriifi ama ii sheeg qur'aanka kariimka waa maxay, waa Ilaahay kalaamkiisii oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, oona ku qornay musxafka, nuguna soo gaaray si tawaatur ah. Oo tawaatur waxaa weye maxaa la yirahdaa, Ilaahay Jibriil buu usoo dhiibay, Jibriil Nebi Maxamed, Nebi Maxamed saxaabadii, taabiciinta, ilaa iyo yowmina hada ka ayaa la yirahda tawaatur. Hal qofna ahaynoo maxaa jamaaco jamaaco uu soo gaarsiiyey ilaa yowmina hada oo nagu soo gaari kara. Almutacabadu bitalaawatihi, almutacabidu bitalaawatihi waxaa loola jeedaa in maxaa la yiraahdaa qur'aankii salaad lagu dukan karo, oo macnihii maanta oo dhan haddaa kacdid oo aa u istaagtid Saxiixulbukhaari haddaa kasoo bilowdid inama alacmaalu biniyaat aa ku dhameysay adoo taagan, Ilaahay kaama aqbalayo. Waxaa loola jeedaa qur'aankan kariimka Ilahay lagu caabudi karaa oo la aqrin karaa fi xaalat salaa. Idan almutaxadaa biaqsari suuratin minhu, qof lamid ah oo keensan kara maxaa la yiraahdaa ama suurad ama aayad oo asaga kamid ah ma jiro, kana bilowda qur'aankan wuxuu kasoo bilowdaa min suurati alfaatixa ilaa aakhiri suurati annaas. Kaa waaye maxaa la yirahdaa tacriifkii istilaaxiga culummada ay u dhigeen. Markaan leenahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey, meeshaas waxaa ka baxaya kutubtii kale oo Towraah, Injiil, Zubuur iyo wixii lamid ahay. Haddii aan idhaahno almaktuubu fi lmasaaxif, markii la yihahdo oo masxafkan hadda aan haysano lagu qoray, macnihi meesha waxaa ka axaadiiskii axaadiis alqudsiyihii iyo maxaa la yihahdaa axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa meesha ka baxaya. Haddii la yiraahdo maxaa la yihahda tawaatur oo nagu soo gaaray, tawaatur waxaa kasoo horjeeda oo meesha ka baxaya maxaa qiraa'aadkii shaadka ahay oo afartii aan garanayna dhammaanteen ayaa meesha ka baxaya. Kaa waaye tacriifka ugu wanaagsan oo loo dejiyey maxaa la yiraahdaa qur'aanka kariimka ah. Idan taxadii oo meeshaan ay kusoo gabagabeeyeen culummada markay tacriifinayeen taxadii qur'aanka wuxuu leeyahay mucjiz waaye qur'aankeena kariimka. Alqur'aan bayaan iyo mucjiz uu leeyahay aysan lahayn kutubtii hore oo maxaa la yiraahdaa noo soo oo hore Nabiyullah Maxamed kaga horreysay caleyhi salaatu wasalaam. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Fuaad, hadalkaaga macaan ma gooyo. Almutaxadaa biaqsari suuratin minh marka la leeyahay, yacni qur'aanka waa taxadi baa lagu galay, yani mutaxadaa weeye. Culamada qaarkoodna sidaad sheegtay waxay dhahaan alqur'aanu bayaanun wa mucjiza.
Nacam.
Qur'aanku waa bayaan iyo mucjizo wada socda fi aan waaxid, bikhilaaf alkutub alsamaawiya alukhra.
Tamaam.
Yani wuxuu kaga duwan yahay qur'aanku baa la yihahdaa kutubta o dhan. Marka bal taa wax yar noo faahfaahi, bayaan sidee buu u yahay qur'aanku, Mucjisna u yahay fii nafsi alwaqt.
Kutubtii hore oo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka horeysay, sidii Towraa iyo Injiil, Nebi Muuse saan garanayna, maxaa la yihahdaa, Ilaahay wuxuu siiyey, maxaa la yihahdaa, Towraa wax ka baxsan oo calaamo u ah, maxaa la yihahdaa, ushii iyo badda uu ku dhufanay iyo wixii lamid ah. Wakadalika Nabiyullahi Ciise uu nooleyn jiray alabraha walakmaha iyo wixii lamid ahay. Laakiin Qur-aankeeni Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax oo u baahday ama meesha soo galay oo lamid ah kutubtaas waxay u baahdeen ma jira. Asaga naftirkiisi, Qur-aanka asaga naftirkiisa ayaa saalix fii kulli zamaanin wa makaan, asaga ayaa ah, looma baahno wax kale ee gadaal ugu yimaado oo xoojiyo macnihii. Ama Towraa iyo Injiil, markii gaalada aysan rumaynin, waxay dhihi jireen nala imaa aayado kalena tus. Markaas kadib ayuu wuxuu u baahan jiray nabiga nabiyihii ka horreyn caleyhi salaatu wasalaam kutubtii hore in uu la yimaado, maxaa la yihahdaa, ama ushii badda ku dhuftay ama wixii lamid ah. Amaan Qur-aankeeni asaga bidaatihi ayaa bayaan ah, bidaatihi ayaa, maxaa la yidhahdaa, mucjizo ah. Taa waxay ku tusaysaa, haddaan soo qaadano khabar, maxaa la yihahdaa, Jubayr ibnu Matcuun haddaan soo qaadano, sida Imaam Bukhaari uu warinayo radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay wuu soo baxay saxaabiga nabiga caleyh salatu wasalaam oo Madiine jooga uu yimid oo dukanaya, salaad ku dujinaya saxaabadii salaadii maqribkii suurat Atuur.
Jubayr ibn Mutcim.
Aywa, Madcuun wala Mudcim?
Mutcim.
Mudcim, okay. Salaaduu dujinayay radia Allahu canhu nabiga caleyh salatu wasalaam, salaaduu dujinayay ayaa wuxuu aqriyey, maxaa, suurat Tuur aakhirkiisa, am khalaqu samaawaati walard am bal laa yuuqinuun am cindahum alghifa ilaa aakhirihi. Wuxuu leeyahay nabiga caleyh salaatu wasalaam markaa maqlay Qur-aankaas oo aqrinayo macaanka uu leeyahay oo qalbigaygii hore ka galay, qalbigaygii wuxuu ku sigtay inuu biibo yiri, ama maxaa duulo ayaan ku sigtoo yiri. Thaaniyan, icjaaska Qur-aanka uu leeyahay ama bayaanka uu leeyahay wuxuu soo u cadeynayo oo qofkii maqlo hore inuu ka rumeeyo ama hore uu ka fahma inuu sax yahay. Waliid ibnulmugiira qisadiisii waa garanaynaa. Markii nebiga oo loo dira la yiri, asiga uu yiri nabi anaa u tagaya Maxamed oo la hadlaya, uu soo kacay, uu u yimid Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo waxyaabo badan tusay, haddaa rabtid inaan melig kaa dhigno, haddaa rabtid, haddaa rabtid, haddaa rabtid, oo nebiga yiri waa ku dhegeystay, dhegeyso. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u aqriyey suuratu Fusilat. Markii uu maraya fain acraduu faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati Caadin wathamuud ayuu afka qabtay. Wuxuu yiri waxaa kugu dhaariyey maxaa raximka ee bas intaas ku jooji. Macnihii Qur-aanka ayaa waxaa waaye bayaanka icjaaskiisii ayuu u celin waayey, qalbigiisii uu hore ka galay. Waataan garanayno inuu soo kacay uu u yimid, maxaa la yiraahdaa, kufaar Quraysh. Markuu u yimid uu yiri ninkaan saaxir maaha, ninkaan saaxir, ilaa aakhirihi. Qiso aad iyo aad u dheer ah, laakiin waxaan ka qaadanaynaa dhinaca mucjizada Qur-aanka uu leeyahay oosan u baahnayn ninka Qur-aanka dhegeysto in loo keeno, maxaa la yiraahdaa, aayado kale. Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu islaamkiisii waan garanaynaa oo suuratu Taaha inuu kusoo islaamay. Oo bacd ahli taariikhna waxay leeyihiin markii uu maqlay nin ku dukanaya Kacbada ku dukanayo oo maqlay falaa uqsimu bima tubsiruuna inahu laqowl rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir qaliila ma wama huwa ila aakhirihi, oo inuu kusoo islaamay. Mahmaa yakun, waxay ku tusaysaa gaalada maca anahum ay shucaraa ahaayeen, maca anahum ay yaqaaneen, maxaa la yidhaahda, haddii wax abuuran karaan ay abuuran kareen, Qur-aankan inuu taxadi uu ku noqday. Suuradda ugu yar, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, bal suura, bal aaya inuu Ilaahay ka yiraahdo. Icjaaska oo laga hadlaayo oo suuradda ugu yaray la imaan karin iyo bayaanka uu leeyahay, mucjizadaas Qur-aanka uu leeyahay, inta waala wax yar baan ka sheegnay. Haddii hadda hal la yiraahdo, maxaa la carabtii Qur-aanka dhegeysatay oo kusoo islaamtay intee la egta, walaa cadad walaa xisaab waayo. Nacam.
Jazaaka Allah khayr sheekhna. Waxaad sheegtay in Qur-aanku mucjis weeye marka laleeyahay uu kaga duwan yahay kutubtii horeeto iyo ambiyadii hore, Muusa iyo Ciisa, kutubtii lagu soo dejiyey waxaa ka baxsanayd mucjizada. Mucjizadu gooni bay u socotay, laakiin Qur-aanka mucjizadu isagay ku dhex jirtaa oo yani mucjizadiisu wataa, liannahu saalix likulli zamaan wa makaan, oo Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey ila annaasi kaafa. Dhinaca bayaanka, tusaalayaashii waxaa ka mid ahaa Jubayr ibnu Mutcim oo kaleeto inuu dhegeystay nabigoo sala Allah alay slam akhriyaya aayado Qur-aan ah, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, kadibna uu leeyahay kaada qalbii an yatiir, wuxuu ku sigtay qalbigaygu inuu duulo. Ma la dhihi karaa yani luqadda Carabiga oo ay u dhasheen, maadaama Qur-aanku Qur-aan Carabiya ahaa, iyaguna Carab saliiqiyiin oo dhalada ay ahaayeen, luqadda Qur-aanku ku hadlayo ee raaqiga ah oo ay fahmayaan ayaa waxay dhaxal siinaysay inay si fudud u qaataan oo warka Rabbi ay si fudud u ajiibaan?
Halkaa ma ka dhihi karnaa yacni luqadda carabiga in la bartaa ahamiyad weyn bay leedahay qofka raba inuu qur-aanka si saxa u fahmo?
Nacam, su'aal wajiih jiddan waaye. Lowlaa Jubayr iyo Cumar iyo Waliid ibn Lmugiira haddaysan carab ahaan lahayn ama luqa alcarabiya aysan fahmi lahayn, qofkan wuxuu ku hadla nabiga Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi: "Wama arsalnaa min rasuuli ilaa bilisaani qowmihi."
Bilisaani qowmihi.
Walidaalika nabigana oo ahay adduunka o dhan in loo diray, caamatan loo diray. Laakiin qofka aanan garanaynin luqa alcarabiya, haddii uu qur'aan lagu dul aqriyo, suurat lbaqara haddaa ku bilowdid ama suurat faatixa ilaa aakhir suurat annaas aa ku dul aqrisid, qof aan luqa carabiya garanayn wuxuu ka fahmaya malaha. Waa qeyb weyn bay ka tahay barashada luqa alcarabiya in la barto umma alislaamiya say u wada dhan tahay. Walidaalika waxaan dhihi lahaa meeshaan anoo kaga faa'iideysanayo fursadda su-aashaas ay weydiisay, inta aan diintan islaamka si fiican ama Bukhaari inaadan la soo ordin ama tafsiir aadan la soo ordin ka hor, waxaa kaaga horeysa in bal aa fahantid qur'aanka kariimka, maxaa la yidhaha, luqadii ilaahay uu kusoo dejiyey oo luqa alcarabiya ah. Dadkan oo dhan ama saxaabadii oo dhan si u badnaa islaamkoodii waxaa badbaadiyey tacliimtii, walow ilaahay ula doonay islaamnimadii, haddana waxaa dhinaca kale aada u badbaadiyey tacliimta luqa carabiya ay yaqaaneen. Haddaysan garan lahayn luqa alcarabiya, idan waxay noqon lahayd wax aan faa'iido leh maba ahaan lahaynba. Aad bay uga faa'iideysteen luqadda carabiga ay garanayeen. Bal waxaa intaa ziyaado ah, shucaray ahaayeen, soo maahan? Ayagoo luqa alcarabiya garanaya haddana shucare ay ahaayeen. Taa ayaa waxay ku tusaysaa, maxaa la yiraahdaa, in tacliima luqa alcarabiya ay muhim ay tahay. Haddayna luqa carabiya meesha jirana, qur'aan badan inaan la fahmi karaynin.
Baaraka allahu fiik. Tacriifkii haddaan dib ugu yara noqono, almunazal calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa tiri, yani qur-aanka nebiga lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, qaabkii nusuulkaas qur-aanka loo soo dejiyey, yani oo min allawxi almaxfuud ilaa uu nebiga sala allahu alay wasalam kasoo gaaro, bal qaabkii qur-aanku usoo degay oo lowxulmaxfuudka uu uga soo degay ila samaai dunya ilaa qalbi Muxamed sala allahu alay wasalam, wax yar inoo ka tilmaamo insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Nacam, qur-aanka nabiy llahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhammaanteen saan ognahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu rasuul ahay 23 sano, 13 sano Maka joogay iyo 10 sano uu joogay, maxaa la yiraahdaa, Madiina. 23-kaas sano haddii aan aada u eegno qur-aankaas soo degayay oo aan kasoo istimbaadsanno, maxaa la yiraahdaa, qur-aankaas, waxaan ogaaneynaa nuzuul alqur'aan alkariim asli inuu laba nuzuul uu jira, laba soo degitaan. Nuzuul oo dufca waaxida oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo qur-aankii soo dejiyey min allawx almaxfuud iyo ilaa Beyt Alciza. Beyt Alciza waa samaa dunya meel ku yaalo Ilaahay uu keenay, laga soo qaaday, maxaa la yiraahdaa, samaa Ilaahay agtiisii oo lawxul maxfuud ka ahay oona la keena hal mar. Kaa waay midkuu Ilaahay leeyahay: "Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud", oo qur-aanka uu ahay lawxul maxfuudka ku qornaan jiray oo Ilaahay hou soo dejiyey. Tanziilkaas labadaas aayadood oo hadda aan sheegnay waxay ku tusaysaa qur-aanka inuu ku yaalay lawxul maxfuud markii hore. Markaa kadib anaga loolagama baahno soo lawxul maxfuud markuu ku yaalo, ma tartiibka hadda aan haysano ku yaalo ma soo ahay may. Anaga waxaa dusheena ahaanay in, maxaa la yirahdaa, kayfiyadaas laa yaclamuhu ila Allah subxaanahu watacaala in uu ogaay, kayfiyada noloma baahno. Idan maxaa intaa keliya ka dambeeyey? Bacdamaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankii uu keenay ee lawxul maxfuudkii uu keenay, markuu Nebi Maxamed uu soo saaray calayhi salaam, lawxul maxfuudka laga soo qaado oo Beyt Alciza la keenay, inuu nebiga Ilaahay subxana watacaala munajam asoo ah uu kusoo dejiyo oo kala tagtagsan 23 sano oo kusoo oo kala tagsan. Kaa waay midka Ilaahay uu leeyahay inzaalka ugu horeeyey: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Saddexda aayadood oo dhan waxay ku tusaysaa in qur-aanka hal mar lasoo dejiyey, lana soo dejiyey, maxaa la yiraahdaa, Ramadaan maalin ah, habeen ah, maxaa leylat lqadri. Walidaalika ishkaal badan ayaa saxaabada ka gashay, ay weydiiyeen, maxaa la yirahdaa, Ibnu Cabaas, ay yiraahdeen: "Ya Ibnu Cabaas, Ilaahay muxuu ula jeedaa shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ama ina anzalnaahu fi leylati alqadri, ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, qur'aankiina uu soo degay 23 sano uu soo degay?" Marka Ibnu Cabaasa ugu jawaabay radia allahu canhu, wuxuu yihi: imzaalkan hore waa midkii dufca waaxida oo Ilaahay uu soo dejiyey, oona kasoo dejiyey looxul maxfuudkii ilaa Beyt Alciza uu keenay. Idan meeshaas markaa marayno, waxaan leenahay Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay sida uu warinayo Albayhaqi, Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankii jumla waaxid uu soo dejiyey ilaa samaai dunya. Bacda dalika wuxuu ku soo dejiyey Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam axwaasha ay ku jireen, maxaa la yiraahdaa, saxaabadii ama, maxaa la yirahdaa, carabtii meeshaas ay joogaan, ama waxa su-aalaan ama waxa u baahdaan.
Nacam.
Inta aynan qeybta horeo jumlada dhaafin oo Qur-aanka in jumlatan hal mar lasoo dejiyey ah, su-aal baa imanaysa odhanaysa, yani kutubtii horeeto waxaynu ognahay in ambiyada lagu soo dejiyey iyagoo wada socda kutubta hal mar.
Aha. Tamaam. Tamaam.
Sidoo kalena halkan waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay salam markii horeeto meel sokaa la keenay Qur-aankii intaan qalbigiisa lagu dejin, isagoo kala tagtagsan, samaa dunyaa buu usoo degay. Marka hore intaynan su-aasha labaad oo ka dhalanaysa maxaa loo kala geegeeyey aynan u gudbin, in jumlatan loo soo dejiyo Qur-aanka oo samaa dunyaa loo soo dejiyo fii leylatin mubaaraka iyo leylat alqadri, habeenkaa barakaysan, habeenkaa sharafta iyo qadarka iyo xukunka leh, in loo soo dejiyo samaa dunyaa, xikmadda ku jirtay maxay ahayd?
Culammadu way ka hadleen oo xikmado badan ay sheegeen. Awalan,
Maadaama, cafwan, hadalkaaga macaan ma gooyo, maadaama hadhow isagoo kala tagtagsan la diri doono, ma hal mar si toosa loo soo diro? Maxaa hal jumlo meel dhexe loo keenay?
Horta Qur-aanka kariimka labadiiba wuu, maxaa la yiraahdaa, wuu mutaystay. Jumlana waa loo soo dejiyey, tafaruqna waa loo soo dejiyey.
Tafaruqna waa loo soo dejiyey.
Haddii oo la yiraahdo jumlo maxaa loo soo dejiyo, nacam, waa loo soo dejiyey, waa looxul maxfuudkii ilaa samaa addunya la keenay.
Waa run.
Taas wuxuu la qabaa kutubtii hore.
Kutubtii hore.
Tanna sharaf oo wuxuu ugu leeyahay tanjiimkii Ilaahay uu suubiyey oo 23-kii sano.
Kii.
Hada waaxid. Taaniyan, in la tuso malaa'igta in amar weyn uu soo socdo oo nabi oo maxaa la yiraahdaa, oo maadaama Qur-aankii lasoo qaadayo, laga soo qaadayo, maxaa la yirahdaa, saqfigii hore oo looxul maxfuudka ah oo samaa addunya la keenayo, waxbaa soo dhowaaday, waxbaa malaa'igtii la tusi. Iyo in la weyneeyo, maxaa la yirahdaa, qofka Qur-aanka lagu dejinayo shanigiisa oo Nabiyullah Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah.
Maadaama risaaladii ugu dambeysay oo khaatimada ahayd ayay ahayd, yani, Maasha Allah.
Risaalada ugu dambeysay ay tahay. Nacam. Hada Imaam Suyuutin aad buu uga hadlay kitaabkiisii, maxaa la yirahdaa, Alitqaan fi culuumi alqur'aan.
Al-Itqaan fi Sax.
Nacam.
Qur-aanka markii laga soo tago inuu jumlatan usoo degay oo samaa dunya uu yimi, qaab kale oo isagoo tafaruq ah oo kala tagsan oo mufaraq ama munajam ah oo uu usoo degay waa jiray, soo maa?
Oo
Inuu Nebiga sal lla ly slam 23-kii sano oo yani waxyigu socdayba si munajama buu ugu soo degayay.
Tamaam.
Taa sirta ku jirtaa maxay tahay? Kutubtii horeeto buu taas kaga duwan yahay.
Tamaam.
Oo yacni kutubtii horeeto jumlay usoo degaysay, halkan waxaynu arkaynaa Qur-aanku isagoo munajamahoo kala tagtagsan buu soo degay.
Jumla,
Xikmad ku jirtaa kolley way jirtaa.
Way jirtaa.
Sheekh.
Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey looxul maxfuudka ila samaa dunya, uma Nebi Maxamed ayuu 23 sano, maxaa la yihahdaa, uu ku soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam. Uma Ibnu Cabaas intaa kadib wuxuu aqriyey: walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan.
Wanazalnaahu tanziila.
Gaaladina way weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan.
jumlatan
Idan taa waaye, maxaa la yiraahdaa, midii oo ay ka hadleen, maxaa la yiraahdaa, marxaladii 23-kii sano.
Marka Xikmadahay ka mid ahay.
Tathbiit. Haa, xikmaday kamid tathbiit qalbiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Qur-aankii oo lagu sugo.
Qalbigiisa.
Hal mar haddii lasoo dejiyo 114-ka Qur-aanka, hal mar haddii lagu soo tathbiit meeshaas maysan dhici lahayn.
Waa sax.
Nacam, hada waaxid.
Litaqra'ahu.
Litaqra'ahu cala naas. Thaniyan, waxaan leenahay, maxaa la yihahdaa, tajdiid alwaxyi. Billahi caleyk u fiirso, Jibriil hadduu, maxaa la yihahdaa, kitaabkan hal mar soo qaado Nabiga u keena calayhi salaatu wasalaam, iyo haddii, maxaa la yihahdaa, maalintii laba mar, saddex mar uu kusoo noqnoqdo waxyiga, nabiga muxuu dareemayna? Tajdiid alwaxyi, risaaladiisii mar walbo in la tajdiidinayo, jaanibkaas oo nabigana ka qaadayo suruurkiisa qalbigiisa caleyhi salaatu wasalaam oo aada ugu weynaanayo. Maxaa lamid ah oo kale tafkhiimu in maxaa la yihahdaa tanjiim, in maxaa la yihahdaa la weyneynayo ama la fududeynayo Qur-aanka in la xifdiyo. Haddii la yiraahdo maanta kitaabkii Qur-aanka lagu dhiibo, hal mar farta lagaa saaro, hadduu kusoo degi lahay, xifdiskiisa aad buu sacab u noqon lahay. Laakiin maanta haddii 10 ayadood lasoo dejiyo, sida hadda u xifdinayn oo kale, birito ama bil kadib ama waxa ila aakhirihi, kaana waa muhim jiddan. Taalinta waxay yiraahdaan mar walba oo Qur-aanka oo nabiga kusoo degay mucjizo cusub ay u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Maanta suurad fulana kusoo degayso, bile aayada fulana kusoo degayo, ilaa iyo maxaa la intaas. Taani waxay in baadilkii madaxa laga garaacay. Sababta waxay tahay nabiga inay u yimaadaan su-aalay weydiinayaan, su-aashiisna marka jawaabay u baahan tahay. Wayas'aluunaka cani aljibaali Wayas'aluunaka can dil qarnayn, wayas'aluuna isla markii qur'aan in lasoo qaato lama baari karo, maxay ku lama dhihi karo. Su-aasha ay la yimaadaan, walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran.
لك بالحق وأحسن تفسيرا. ما شاء الله.
Idan maxaa la yidhahdaa tacaahud nabiga uu la suubinayo, maxaa la yidhahdaa dadkii oo waqtiga ay joogeen shadaa'idka markii uu qabsado inuu ilahay shadaa'idka kaga saaro calayhi salaatu wasalaam, shidaa qabsanayso tasliyo iyo wixii lamid ah. Fiiri mathalan waxaan leenahay tasliya inuu dariiq inuu kaga hadlo ambiyadii hore oo kaga sheekeeya ilaa nabiga alayhi salatu wasalam, ambiyada hore saasay u sugnaayeen, saasay ahaayeen.
Waxaasaa lagu sameeyey
Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuthabitu bihi fu'aad.
maa nuthabitu bihi fu'aadak
Taaratan tasliyadaas naftirkeedii ah waxay noqonaysaa in la tuso, maxaa la yidhahdaa, dadka loo sheego inuu nebigan qofkan ilaahay u gargaari doono. Wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina, mar wallaahu yacsimuka min annaasi.
biacyunina min annaas
Taaran tasliyadaas naftirkeeda waxay noqonaysaa in loo digayo ayaga gaalada naftirkeedii oo la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur.
wayuwalluuna addubur
Isla markii wuxuu leeyahay fain acraduu, haddii aayaddii aqrinayka, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saac.
andartukum saaciqatan saaciqata caad.
Taaliyo taaratan tasliyadaas oo nabiga lagu dejinayo sabar ahaanay u noqonaysa in asaga maxaa la leeyahay lagu sabar siinayo. Fasbir kama sabara ululcazmi min arusuli walaa tastacjil ila aakhirihi. Kula hadihi alashyaa markaa isku wada geyno oo dhan waxay u noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tajdiid waxyigii oo inuu mar walba, maxaa la yiraahdaa, oo marba marka ka dambeysa uu Jibriil la kulmaayo, marba marka ka dambeysa ila aakhirihi. Idan taysiir alxifd fiiri, lianna carabta waqtigaas joogtay imkaan uma lahayn, umiyiinay u badnaayeen, laakiin marka shan aayadood maanta lagu soo dejiyo, fahamkii aayadihii qur'aankii in la fahmo, qur'aankii hal mar haddii loo soo dejiyo lama fahmi karo mar walba in iyo fahamkii iyo wax walba waajibaadkiyaa ka mid ah.
Marka xafidkii iyo fahankii iyo waxyaabo badan. Maasha
Awalan salaada alfard yeelay, markii Madiine la yimid siyaam, jihaad, ilaa anwaacdii. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa atajriid, in tartiib loo socodsiyo caqaa'idii baatilka ay aaminsanaayeen, in tartiib looga bixiyo. Hal mar maanta fiiri haddii la yirahdo waxaana caabudaysiin oo dhan wax kama jiro, meeshay ka baxeen, oo kitaabka hal mar toosa loo wada qaato sidii Toora iyo Injiil oo kale, dhibaato badanaa ka imaanayso. Kadalika maxaa la yiraahdaa in tadhiir caadaadkii ay haysteen sidii qamrigii oo kale, maraaxish oo soo mara waa garanaynaa. Awalan ilaahay wuxuu yiri, maxaa la yirahdaa, qamriga waqtiga ka dheeraada, maxaa la yiraahdaa,
waqtiga salaada
awal wuxuu yiri, maxaa la yirahdaa, nafcigiisii iyo markii dararka laysku fiiriyo
iyo ithmuhuma akbaru min nafcihima
akbaru min nafcihima. Uma waxaa la yiri salaada markaad dukanaysiin haddana wa antum sukaara, ilaa aakhir aayada ay kaga soo degtay fahal antum muntahuun, tartiibkaas tadarujkaas ilaa aakhirihi.
laa taqrabu salaata wa antum sukaara muntahuun.
Midda oo lixaad oo ugu dambeyso inuu ilaahay oo kaamil ugu dhigayo, maxaa la yiraahdaa, caadaadkaas xamiidka ah qaar qaar loo sugayo, qaarna maxaa la yiraahdaa laga baabi'inayo ama fadaa'il loogu wada dhigayo haddii.
Dhaqamada wanaagsan. Maasha Allah, baaraka allahu fiik.
Nacam, ila aakhirihi. Nacam,
Qur'aankii wuu soo degay, qur-aanka nebiga sala allah alay slam kusoo degay baa marka waxaa la oranayaa, yani kutubtoo kale waxaad ku arkaysaa suuraddani waa makiya, suuraddani waa madaniya, suuraddani waa qur-aankii fatradii Maka soo degay, kuwani waa kuwii fatradii Madiine soo degay.
nacam,
Marka alqur'aan almaki walqur'aan almadani maxay yihiin? Maxaa qur'aan maki laga wadaa? Goorma qur-aanka la dhihi karaa ama suuradda la dhihi karaa suuraddani waa makiya? Goormaa suuradda la dhihi karaa suuraddani waa madaniya?
waa madaniya. Nacam, mumayza.
Intaynan mumayisaadkooda u gudbin insha Allah.
Okay, taqsiimkan laba taqsiimaa jirta oo culammada la isku wada waafaqsan yahay, qur'aanka ama waa maki ama waa madani, siduu sheekha sheegay. Waa maxay maki, waa maxay madani? Walilculamaa khilaaf badana ka jira maxaa maki maxaa madani, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa, maxaa la yiraahdaa, kan u raajaxsan oo 90% taqriiban culammada ay ku tageen inuu saxsan yahay. Waxaan leenahay 13kii sano Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu Maka joogay, qur'aankii soo degay, waxaan leenahay maki, walow ha kusoo dego Madiino ama ha kusoo dego, maxaa la yiraahdaa, Maka hareeraheeda ha kusoo dego, meel walba ha kusoo dego, 13kaas sano wuxuu soo dego makiyaan leenahay. Markuu Madiine yimid oo 10kii sano joogay, qur'aan alla qur'aankii soo deganay madani waayaan leenahay, walow ha kusoo dego, maxaa la yirahdaa, Maka ha kusoo dego. Aayado badan baa nabiga caleyhi salatu wasalam xajatulwadaac oo kusoo degeen, oo aayatu suuratu riba, aayadii riba oo ka mid ah wattaquu yawman turjacu aakhir awaakhir aaya oo soo degaysa taqriiban ee kusoo degeen Maka ama oo banaanka soo joogay. Kulla haadihi waxaa ictibaar ay culammada siinaya, waxay leeyihiin Xasabi nuzuul anaga shaqo kuma lihin, laakiin taqsiimkaas aan u taqsiimu zamaniya la yiraahdaa, Marxalad zamaniya la yiraahdaa.
Marxaladii, okay.
Marxaladaas oo Mako afar iyo 13-kaas maki afar. Qolo kale mayay leeyihiin saa maahan, wixii Maka la hadlayo waa ahlu Makaan leena, wixii Madiina la hadlayo Madiina waaye. Qolo kale waxay leeyihiin wixii Maka gudihiisa kusoo dego iyo areerihiisa Makiyaan leena, wixii Madiina iyo areerihiisa kusoo Madiina. Laakiin aaday u dhib badan tahay. Taqsiimta ugu wanaagsan ee culummada ay suubiyeen waxay tahay qabla alhijra waxay soo degeen waxaan leenahay maki, bacda alhijra waxay soo degeen maxaan leenahay madani waayaan leenahay.
Ma bacda alhijra la dhahayaa waa madani?
Wax alla wixii soo degay.
Fatradii sax wey.
Wax walba.
Fatradii uu joogay nebigu sala allahu alay wasalam Maka, walow Maka banaankeedaba ha kusoo dego, Madiinaba ha kusoo degeene, waxa weeye Waa maki.
Maka. Maki waaye.
Wixii maki Madiina markuu tegey Uu soo degay, waxaan leeyahay Madiina markuu nebigu sal ly slam degay, qur-aankii soo degayna xitaa Kuwii u dambeeyey oo xajat alwadaac isagoo nebigu ku sugan sala allahu alay wasalam Maka soo degay waa madani baa la oranaya.
oo hijrooday wixii soo degay. Madiina waayaan leenahay. Madani. Waxaa lamid ah, maxaa la yihahdaa, Suuratu Tooba Tabuugay kusoo degtay mucdamkeedii.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Laakiin ma dhahayno maxaa la yihahdaa, wax ka baxsan Maki iyo Madiina looma keeni karo. Waa laazim in la yidhaahdo labadooda mid yaana ugu dhow Madiina oo nabiga Madiina jooga alayhi salaatu wassalaam.
Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiik. Labadaa qaybood un marxaladii nebiga sal ly slam iyo noloshiisa isbedelkeedii un baa lagu saleeyey.
Labada Lagu waxaa la yihahdaa
Fatradii horeeto oo Maka iyo fatradii Madiina.
Aywa, waxaa la yihahdaa fi taqsiim zamani nuzula la yihahdaa, kaasaa Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu Allah yakhliik. Dabcan marxaladahaas labada ah oo ama la yiraahdo qur-aankan waa qur-aan maki, qur-aankanna waa qur-aan madani, mid walba waxa ay lahaanaysaa wax ay kaga duwan tahay Yani midda kaleeto.
midda kale. Tamaam.
Mumayazaad khaasa oo qur-aanka makiga uu leeyahay baa jiri doona, mumayazaad khaas oo qur-aanka madaniga uu leeyahay baa jiri kara. Bal arrintaas waxay noo ka iftiimay insha Allah.
Alxamdulilah, mumayazaad ay leedahay oo maki ama Madiina uu leeyahay way jiraan. Qofkii raba inuu hadda fahmo, adigoo aadan kitaabka musxafka soo qaadanin, haddaa aad baratid, maxaa la yidhaha, mumayazaadkaas inaad sheegtid waa aaday u fududahay. Awalan waxay yidhaahdaan wujuudu lafdi bani aadam, bani aadam lafdi meel ay ku jirto qur-aanka haddii aragtid kulligeeda waa makiya la yiri, yaa bani aadam. Wakadalika maxaa la yiraahdaa, aaya oo sajda, sajdo meel walbay ku jirto. Sajdada waa garanaynaa qur-aanka waa 16 sajdo taqriiban Calaa xasab ikhtilaaf sajda tilaawadii, nacam.
Tilaawa.
Kulligeed waa waxaa la yiri aayadahaas waa suuradahaas kulligood waa makiya la yiri. Lafdi kalla, suurad kallaa ku jirta haddaa aragtid waa maki. Walidalika shaacirkii uu yiri: maa nazalat kallaa biyathriba walam ta'ti fi lqur'aani fi nisfihi alaclaa. Saan garanayno kallaada ugu horeyso waxay ka bilaabataa suuratu Maryam, qowluhu tacaala afara'ayta aladii kafara, maxaa aakhira suuratu Maryam, kallaa ugu horeysa safxada meesha ugu dambeysa.
Afara'ayta aladii kafara biaayaatina
waqaala lauutayana maalan wawaladan am ittakhada cinda araxmaani ahdan.
اطلع الغيب
Kallaa, kallaada meeshaas ugu horeyso qur-aanka haddaa baartid maanta o dhan aa gedgedisid, kasoo bilaab Faatixa ilaa suuraddaas intaa ka gaaraysa, kallaa kuma arkaysa. Marka walidaalika waa ninka shaacirka uu yiri nazal Madiine kuma soo degin kallaa, nisfka oo qur-aanka hore oo dhanna kallaa kuma jirto yiri. Waxaan ka qaadanaynaa kallaa suuradda ku jirto, waxaan leenahay suuraddaas waa ish maki waayaan leenahay. Inay ay suuraddii laga helo aayadaha dhexdooda, aayada qaar laga helo oo ya ayuha nnaas inay ku jirto, ilaa waxaa laga saaraa suurat lbaqara iyo suurat nisa oo laba maray kusoo aroortay suurat lbaqara ya ayuha nnaas, wakadalika saddex maray kusoo aroortay suurat nisa ya ayuha nnaas. Dikra qisatu Aadam wa Ibliis, Aadam iyo Ibliis qisadooda suuradihii aa ku aragtiin waa maki, ilaa markii laga saaro suurat lbaqara. Suurat lbaqara Aadam iyo Ibliis oo Ilaahay uu kaga sheekeeyey. Iftitaax aayadihii uu ku bilowday, maxaa la yihahdaa, xuruuf atahaji oo aan naqaanay ee silhu suxayra man qatacak ahay 14-kii, kulligood waxaa la yiraahdaa ayagana waa makiya la yiraahdaa, ilaa markii laga saaro suurat lbaqara iyo Ali Cimraan oo biitifaaq alculamaa inay labadaas suuradood ay yihiin madani inay yihiin. Suuraddii in laga helo dhexdeedii, maxaa la yiraahdaa, dikr alambiyaa in laga helo, maxaa la yiraahdaa, in Ilaahay ambiyadiisa ruqsa ama ummadihii naga horeeyeen, ama mawaacid laga helo oo waanooyin aad iyo aad, ama halaag oo la halaagay ummadihii hore laga helo. Kulli hadihi suwar waxay kutusaysaa in ay tahay maki. Nacam, wakadalika nacam.
Waa gartay.
Hadi kule ma yatacalaqu aan soo sheegay waxay tahay waxyaabihii lagu garanayo makiga, wax lagu garanayo.
Makiga, Dabcan.
Jaanib athani ayaa noo haray oo maxaa la yidhaha calaamadihii oo madaniga ah ayaa noo haray.
madaniga lagu garanayo.
Madaniga waxay yidhahdaan taqriiban aayad walba oo ya ayuha aladiina aamanuu Suuradda ay ku jirto ay ku jiraan kala fiiha madani waaya la yiri, oo wax aan Madiina kusoo, lianna haalibkii waxaa lala hadlayay dad iimaan leh oo Madiino deganay ahaayeen, ama Towraad ha ahaaday ama Injiil ha haystaan, oo dad wax soo rumeeyey ahaayeen.
Maasha Allah.
Way ka duwan yihiin kuwii Quraysh oo joogay Maka oo joogay. Waxaa kaloo jirta suuradihii dhaadheerkii oo aad u dhaa, suuraha aad u dhaadheer say u badan yihiin badankoodii waxay ahaayeen, maxaa la yirahdaa, makiyay ahaayeen. Dacwatu ahlukitaab oo lala hadlayo, hadday aragtay sida Yuhuuddii iyo Nasaaradii oo lala hadlayo, oo in aadaankii oo jihaad oo kale in laga hadlayo, sharaa'icdii Islaamka oo Ilaahay oo qawaacid u dhigay, xuduuddii iyo faraa'ishii iyo waxaasoo dhan oo keenay. Wakadalika axwaal almunaafiqiin markii laga hadlayo, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa suuradahaasna in ay Madina ay yihiin. Hada taqsiim. Taqsiim kalaa jiro oo haddaa i weydiisid. Nacam,
Marka inta aynan taas ka gudbin, insha Allah, kolley wixii caqaa'id iyo ka hadlaya iyo iyaguna waa maki.
kulli waa maki. Nacam,
Mucaamalaadka ama caadaadkii iyo waxyaabaha qaarkood oo yacni aynu sheegnay, waxaan leeyahay wixii mucaamalaada sidii ribada iyo faraa'idda iyo waxaasoo dhanna waxay ahaayeen fatradii dambe madani.
faraa'id waa madani.
Ma jiraa taqsiim kale oo qur-aanka loo qaybiyo, yani si kale oo loo qaybiyo aan ahayn qeyr maki iyo madani markaynu kasoo tagno, xagga suuradahoo kale iyadoo la fiirinayo qaab
غير maki? Nacam. Ha, horta Qur'aanka wuxuu ka kooban yahay 113 suuradood ama 114 suuradood haddii aan Baraa'i iyo Anfaal haddii aan israacino.
114, Anfaal iyo la israaciyo,
Hada waaxid. Awalan waxaa aan dhihi karnaa Qur'aanka jumlatan waaxida waa 114. Nus baan u qaybinaynaa haddaan rabno, oo waxaan leenahay kasoo bilaa suurat Alfaatixa ilaa aakhir suurat Alkahf waa nisf alqur'aan. Waxaa jirtoo kale taqsiim kale oo waxaa jiraysa, maxaa la yiraahdaa, oo noqonaysa, maxaa la yiraahdaa, thuluth alqur'aan waxa la yiraahdaa jiro, oo Qur'aanka markii 10 10 jus loo qeybo ilaa suuratu Tooba oo 10 ah ilaa, maxaa la yiraahdaa, suuratu Alcankabuut ilaa aakhiriha, oo kaasna waa thuluthkiisii. Rubiciisiina muxuu noqonayaa? Ilaa aakhir suurat Alancaam, Alkahf yuu noqonaya rubuc labaad. Rubuc saddexaadna wuxuu noqonaya Yaasiin ama Wasaafaad midka aragtida. Rubuc ugu dambeeyey. Afartaas rubacna way jiraan. Waxaa jira, maxaa la yirahdaa, qeyb aad iyo aad muhiim u ah oo markaan aqriyey barnaamijkan culuum Qur'aanka oo aan ka arkay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu taqsiim uu suubiyo aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaalidana ay ku dhaqmi jireen ilaa iyo waayihii aan ogay intaan Soomaaliya joogay, oo subcu lqur'aan la dhihi jiray.
radia Allahu canhu, jullaadkii ahay,
Subcu lqur'aan waa 4 jus iyo 2 maqra camal.
sax,
Cuthmaanna waxaa la yiri radia Allahu canhu huwa asaa ugu horeeyey qof bilaabo, maxaa la yiraha, taqsiimkaas oo subca ah, Qur-aankii oo toddoba loo qaybiyo. Oo fiirso, Baqara markii laga soo bilaabo waxaa ilaa iyo fakayfa idaa asaabathum, fakayfa idaa asaabathum markii laga soo bilaabo waid nataqna aljabala, waid nataqna aljabala markii laga soo bilaabo wamathalu kalimatin, wamathalu kalimatin markii laga soo bilaabo nusaaricu lahum fi lkhayraati nusaaric walaqad sadaqa calayhim ibliisu xujuraat ilaa aakhir alqur'aan.
ilaa fakayfa fakayfa waid nataqna ومثل كلمة مصارع حجرات إلى آخر
Kaasna maxaa la yiraha taqsiimkii uu suubiyey waaye, maxaa la yiraahdaa, Cuthmaan.
عثمان بن عفان.
Kathiir min Asoomaaliyiin aynan garanaynin meel uu kasoo gaaray, maxaa la yirahdaa, taqsiimkaas waa taqsiim aad iyo aad muhim u ah oo xataa
Oo yacni qofka wuxuu u saamaxayaa inuu asbuuciiba hal mar dhameeyo.
isbuuc hal mar dhameeyo. Walidaalika Soomaaliya waxay dhihi jireen midka ugu horeeyo oo kasoo bilaaba Faatixada ilaa iyo fakayfa idaa asaabatu musiibada jumca ay u bixin jireen.
Fakayfa jumcada la bilaaba
Sabtiyaa ku xigay, Axad, Isniin, Talaado, jalaadka ugu dambeeyo oo Xujuraad ka bilaawdo.
waa subax khamiisaad
Imaam Nawawi wuxuu qabaa midka subc ugu dambeeyo inuu Xujuraad ka bilowdo, laakiin bacd alculamaa sidii, maxaa la yiraahdaa, Imaam Zarkashi wuxuu leeyahay Qaaf uu ka bilowdaa, Xujuraat maha, maca ikhtilaaf, hada ikhtilaaf yasiir oo dhib le maaha. Laakiin Imaam Nawawi kii Nawowiyaan qaadan anaga weli. Jallaadkaas waa jallaad muhim ah. Soomaaliya, maxaa la yirahdaa, waxaa lagu aqrin jiray, maxaa la qofkii loo begi waayo, qofkii, maxaa la yirahdaa, u baahan in Qur'aan la saaro, waxaa la jiray qofkan jallaad subca khamiis ha la saara qofkii ilaa aakhirihim.
subax khamiisaad hal
Hada thani. Waxaa jira kale taqsiim kalaa jiro oo, maxaa la yirahdaa, oo waqti Nabiga caleyh salatu wasalaam ay culamada u suubiyana jiray.
sax
Waxaa la jiray waxaa la altiwaal, alma'iin, almathani iyo almufasalna waa jireen. Afartaas waa la suubiyey. Tiwaalka waxaa waaye sabcu tiwaal ay dhihi jireen, kasoo bilaab suurat Albaqara, Faatixa, ilaa intaa ka gaar suurat Albaqara ilaa iyo aakhir suurat Tooba, lanna suuratu Tooba iyo Anfaal hal xabay ka dhigeen oo bisin xataa ma laha oo hal xabaa laga soo qaaday.
sax.
Ma'iinka waxaa la yirahdaa wixii 100 dhaafay ilaa iyo sajda la gaarsiiyaa. Wakadalika almathani ilaa iyo waxaa la gaarsiiyaa, maxaa la yirahdaa, suuradda sheegayna Qaaf. Almufasal oo ah, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo suuratu Nas. Taqsiimkaasna wuu jiray oo, maxaa la yirahdaa, oo afarta ah. Nacam.
Waa gartay taqsiimaadkaas iyo qeybaha qur-aanka ama qeybinta qur-aanka markaynu kasoo tagno, Waxa uu Qur-aanku maray marxalad kale oo la yidhaahdo jamc alqur'aan, yani Qur-aanka ururintiisii. Ururintu ama jamciga Qur-aanku waxa uu noqonayaa jamc oo dhinaca xafidka la xiriira baan filayaa, ama wuxuu noqonayaa jamc la xiriira dhinaca kitaabadii iyo qoridiisii. Qeybta hore oo ah jamc alqur'aan min xaythu xifdi, haddii aan ku hormarno, waxaad bal tusaalayaal ama seebuu u dhacay jamcigaas, jamci alqur'aan maxaa loola jeedaa? Yani jamci alqur'aan oo xifdi ah maxaa laga wadaa? Yaase u horeeyey oo jamcu lqur'aan xifdan bilaabay?
Okay, waxaa la yidhahdaa kitaabat alqur'aan, ama culammada si hadda u taqaano ay u badan yihiin ay yidhaahdaan jamcu alqur'aan alkariim. Kaana waxaa lagu sheegaa inuu jamciga laba jamco yahay, sidai tafadaltum, jamca maxaa la yidhahdaa xifdi iyo jamci kitaaba ah.
Jamci kitaab.
Labadiiba macnaheed waxay tahay xifdigii waa qur'aankii soo degay inay saxaabadii hore ka xifdiyaan, aayadihii soo degay inay hore ka xifdiyaan. Kitaabadiina maxay tahay? In nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayadihii soo degay oo saxaabadii u amro uu yiraahdo aayadahan qora, markaan fulaan ku qora uu yiraahdo. Labada taas waaye. Marka jamciga lagu sheegay ima inuu noqdo xifdi, ima inuu noqdo maxaa la kitaabatan.
Qeybta xifdiga, marxaba.
Nacam.
Qeybta xifdiga.
Okay, xifdiga qur'aanka kariimka haddaa i weydiisid maxaa la yiraahdaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada aad buu u amray, ugu sheegay, walow aynan xifdi alqur'aan uusan waajib ahayn in qur'aanka la xifdiyo uu yahay fardu kifaaya.
Dabcan
Hadda taa ula jeedid.
maya, nebigu sal alla ly salam waxa aynu aragnaa qur-aanka aynu ku akrinaa oo kaleeto, laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bihi oo kaleeto marka la leeyahay, maxaa laga wadaa?
Laa tuxarik, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu qur'aanka uu kusoo degayay caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsanayay inuu hilmaamo. Marka Jibriil akrinta uu ku dul akrinayay ayuu la akrin jiray. Marka nabiga caleyhi salaatu kaas ayuu wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku yiri ha la aqrinin, annaga ayay dusheenna ahaatay in aan qur'aanka kuu jamcino, sawaa'ana jamciskaas ha ahaado inaad xifdisid ama ha ahaado maxaa la yihahdaa kitaab ahaan ha ahaado, aniga ayuu dusheena ahaado ayuu Ilaahay yiri.
Okay. Marka nebigu sal ly slam wuu xafiday qur-aanka, wuu xafidayey, wuuna yani waqti badan buu gelinayey.
Bal saxaabada waxaan noo arkaynaa maxaa la yirahdaa inuu dhihi jiray saxaabada tacaal iqra calaya alqur'aan inuu dhihi jiray, oo bal asagana ku aqrin jiray.
Falaa tacjal bilqur'aani qabla an yuqda.
An yuqda ilayka waxyuhu. Nacam.
Saxaabadana wuu amray inay xafidaan.
Nacam, waxay kutusaysaa maxaa la yiraahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam in uu yiri ninkii suurad fulaan xifdiyo ama 10 aayaat suurat alkaaf ninka dajaal ayay ka maxaa la yiraahdaa ay ka ilaalinaysaa. Suura oo 30 aayadood ah ninkii habeenkii aqriya maxaa la yiraahdaa ilaa aakhirihi cadaab alqabrigii.
Suurat almulk.
Nacam, ilaa walidalika waxay kutusay kathiir min asaxaaba ridwaan ullahi calayhim inay qur'aanka ay xifdiyeen, ayna ahayd fadiilo ay ku kala tartamayeen saxaabada xifdigooda.
Saxaabadii qur-aanka xafiday wax mana og sheegi kartaa?
Saxaabada qur'aanka xifdisay aad iyo aad ay u badan yihiin. Ajmaca alculamaa in ay maxaa la yidhahdaa ay xifdiyeen maxaa khulafaa raashidiin afartoodii, taas shaki kama jirin.
Alkhulafaa arraashiduun.
Waxay kutusaysaa aqal alqaliil inay imaamo ay ahaayeen ayagii, nin walba imaam ahay.
Maasha Allah.
Abubakar labadii sano iyo 6da bilood hays imaam, Cumar 10kii sano, Cuthmaan, Cali ila aakhirihi, Cabdullahi ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, maxaa la yidhaha Abu Muusa Alashcari, kathiir minhum, Zayd ibnu Xaaritha, kulu haulaai saxaaba qur'aanka way wada xifdisnaayeen. Laakiin ma dhahayno anaga haddana saxaabada nabiga la jooga kulligood xufaaday ahaayeen, leanna inaan u tagna lama soo tirinin, laakiin say u badnaan qur'aanka way xifdisnaayeen ridwaanullahi calayhim.
Qur-aanka in la xafido waxaad tiri waajib maaha, laakiin dabcan yay waajib ahaan, ahamiyad gaarana way leedahay oo qofka qur-aanka xafidsanay ka kaleeto wuu ka fiicnaanaya, soo ma?
Nacam. Nacam, axaadiis badana ku soo aroortay. Nabiga alay salatu salam wuxuu yiri ninkan qalbigiisa aanan qur'aan ku jirin kalbeyt alkharib waa yiri oo kale, aan qur'aan xifdisnayn macnaha aan haysan qalbigiisa ku jirin, macnaha xifdiyaa loola jeeda, maaha masxaf oo ku yaalo guriga ku yaalo maahan.
Iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattil.
Nacam, beyt alkharibna waa garanaynaa, waxaa dega maxaa la yidhaahdaa jinka iyo abeysada iyo balaayada dega. Wakadalika markii jannada Ilaahay geeyo insha Allah aan tagno, Ilahay wuxuu dhihi doonaa sida xadiiskii maxaa la yirahdaa nabiga oo noo sheegay, nin walba waxaa leeyahay qur'aankii aqri, Korna u soco, Qur'aanka meesha uu kaaga ekaado ayuu darajadaadii la ekaanaya, ayuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Xifdiga Qur'aanka kariimka shay sahal maahan. Safarat alkiraam albarar ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofkii Qur'aanka xifdiyo waa shay aad iyo aad u weyn, layskuna dayo. Qofkan isku dayo inuu xifdiyo waajib ma laga, fardu kifaaya. Ummadda oo dhan hadday ka wada tagto way dambaabaysaa xifdigiisii.
Maxaa ku caawini kara qofka inuu xafido Qur-aanka?
Oo asbaab badan ayaa kugu caawini karaysa xifd alqur'aan alkariim. Awalan, Ilaahay horta inaad barisid inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu sahlo.
Duco.
Ducaa illah. Taas dad badan waa laga tagay, maxaa la yidhahdaa, in Ilahay gacmaha kor loo taagto bidca inay tahay laga soo qaatay camal. Dadka qaarkood haddaa gacmaha kor taagto waa suufiya noqotay inay ku yidhahdaan macquul ah. Horta waa in Ilaahay la baryo. Thaaniyan, waa in waxaan aa xifdinaysid aa u xifdinaysid in Ilaahay darajadaada kor ugu qaadayo. U fiirso cunuga yaraay oo Qur'aanka xifdinaya, Ilaahay wuxuu yihi waalidiintoodii taaj ayuu Ilaahay subxaana watacaala u xiraa, famaa baaluka, maxaa la yidhaahdaa, qofkii Qur'aanka xifdinaya oo aqrinayay.
Qofkii Qur-aanka xafidayay
Kaa waxaa waaye darajo aad iyo aad u sarreyso inuu Ilaahay oo nabiga caleyh salatu wasalaam oo kala mid dhigo mithla Jibriil iyo maxaa la yihahdaa malaa'ikatu kiraam albarara camal inuu kala mid dhigo.
Ilaahay hana gaarsiiyo, hanaga mid dhigo.
Aamiin.
Qeybta labaad oo jamciga, jamci lqur'aan, waa qeybta kitaabada.
Tamaam.
Iyadu maraaxil ay martay ma jirtay?
Kitaabat alqur'aan alkariim haddii waa laga sheekeyna la yiraahdo, waa barnaamij aad iyo aad u dheer una muhiimsan qof walba oo naga mid ahay, lianna waxaan aragnay kitaab noola soo daabacay oo horteena yaallo, laakiin aanan garanaynin maxaa la yiraahdaa sida loo soo qoray iyo maraaxishii uu soo maray.
Sax.
Maraaxishii oo kitaabat alqur'aan alkariim ay soo martay maraaxil aad iyo aad u kala duwan oo ahay saddex jamacaa jirtay. Aljamcu alawal oo ah maxaa la jamci Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isaga uu suubinayo, oo ah macnihiisii aayaddii soo degto inuu dhahayo maxaa la yirahdaa aayad fulaan meel fulaan ha lagu qoro. Waxayna ku qornaayeen markaas waxaa lagu qori jiray maxaa la yirahdaa maqaarka, alwaaxda, maxaa la yirahdaa geetimireedka, dhagxaanta iyo wixii la mid ah ayaa maxaa la yirahdaa lagu qori jiray. Mahma yakun, kaa waa jamc oo nabiga suubiyey calayhi salaatu wasalaam. Jamciga labaad waa jamci uu suubiyey Abubakar radia allahu canhu, oo kullu waaxid yaxtaaju ilaa tafsiil iyo maxaa sida loo jamciyey iyo sida loo qoray, muxaadaraad iyo saacaad badan ay u baahan tahay. Midka labaad waa midkii Abubakar uu suubiyey waqtigii saxaabadii lagu laayay maxaa la yiraahdaa dagaalkii Yamaama ay ku dhinteen akthar min maxaa la yirahdaa 70 saxaaba lagu dilay, oo Cumar u yimid oo maxaa la yirahdaa uu la hadlay Abubakar uu yiri Qur'aanka hala kulmiyo, hal meel ha lagu qoro. Oo Abubakar uu leeyahay maxaa la yirahdaa saan u suubinaynaa shay uu suubinin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu leeyahay Abubakar kama uusan tagin maxaa la yiraahdaa Cumar inuu igu soo noqnoqonayo in aan Qur'aankaas aan hal meel aan iskugu keeno oo kala tagtagsanay oo geedaha iyo alwaaxda iyo meelo ku qornay, xataa inuu Ilaahay qalbigeygii ku sharaxo maxaa la yiraahdaa siduu qalbiga Cumar ugu sharxay in Qur'aankii hal meel layskugu keeno. Markaa kadib ay baxayaan, waxay u tagayaan Zayd ibnu Thaabit ay arrintii ku leeyihiin. Zayd ibnu Thaabit markii lagu yiraahdo arrintaas suubi kac Qur'aankii hal meel iskugu keen, markii la wuxuu leeyahay wallahi in buurta Uxud qaad la yiraahdo igaga fududeed arrintay ii direen. Dadkaas hore waxay ahaayeen dad aad iyo aad maxaa la yirahdaa u nacab in wax loo dhiibo shaqooyin in loo dirsado, oo sida aniga hadda aan u jecelnahay inaan wax qabano. Calaa kulli xaal waa la qanciyey asagana jagada, haa, jaga qabashada aad ay u nacbaayeen daalama naxnu anaga hadda aan rabno.
Jagada.
Markii lagu qanciyey Zayd ibnu Thaabit in oo maxaa la yiraahdaa oo Qur'aankaas oo jamciyo, ka ayaa meeshaas waxaa ka baxay si u jamciyey Zayd, intee marxalad uu soo maray, yaa la joogay Zayd jamcigaas uu jamcinayo, marxalo aad iyo aad u dheer waaye oo tafsiil u baahan. Isagana waxaa ka dambeeyey maxaa la yirahdaa jamcigii ugu dambeeyey oo Cuthmaan ibnu Cafaan uu suubiyey markii Armenia Azerbaijan loo duulayey, oo maxaa la yirahdaa oo saxaabigii u yimid maxaa la yirahdaa uu yiri maxaa la yirahdaa ummaddii way iskhilaaftay, ka gaar maxaa la yirahdaa intaysan isdilin sida Yahuudi Nasaaro kale.
Ayib, Intaynan jamciga u gudbin u dambeeya oo Cuthmaan ibnu Cafaan marxaladiisii oo iyadu ruuxadeedu u baahan waqti dheer iyo sharax dheer, qeybta hore oo ah Cumar oo la taliyey Abubakar kadib markii xufaad fara badan ay Yamaama, macrakadii Yamaama ku dhinteen, iyo Zayd oo isagu ruuxadiisu markuu Abubakar yidhi ma waxaan samaynaynaa waxa nebigu samayn buu Abubakar yidhi oo Cumar ku yidhi. Sidoo kale Zaydna Abubakar wuxuu ku yidhi radia allahu canhum jamiican, wax aan nebigii samayn miyaad rabtaan inaad samaysaan? Dadka qaar baa waxay dhaheen Qur-aanku waa mustaxdath, marka halkaa kala soo baxay. Ma runtooda oo Qur-aanku ma wax mustaxdatha, yani jamcu lqur'aan baan ka wadaa, jamcu lqur'aan iyo Qur-aanka in la kulmiyo oo la ururiyaa ma arrin ugub oo markaa la bilaabayba, Mase horey u jirtay oo nebiga sal alla alay slam waqtigiisii bay soo bilaabatay? Ta kale, nebigu sal alla alay slam wuxuusan samayn miyaynu samayneynaa? Markii ay timi su-aasha ah, Abubakar iyo Cumar labadaba jawaabahooda waxaa ka mid ahaa waa wax wanaagsan oo fiican.
Khayr waa khayr. Nacam.
Marka qof walba oo maanta wax wanaagsan oo fiican oo laakiin aan nebigu samayn sala alla alay salam raba inuu sameeyo, ma waa khayr iyo khayr batay buu isaga sameynaya? Qof walba waa albaab u furanba, mase iyagu waxay haysteen ruqso kaleeto oo ka duwan dadka kaleeto?
Okay. Baab alcibaadaat markay tahay, qur-aanka kitaabadiisii, qoritaankiisii oo jamcu lqur'aan nooc min alcibaada waaye. Ma ahan qofka inuu iskala yimaado uu yiraahdo min baabi, maxaa la yiraahdaa, wanaag iyo khayr baan doonaya, waxbaan iska suubinaya, waxbaan soo ziyaadina, lagama yeelayo.
Waa khayr.
Meeshaan amar badan ayaa yaallo.
Man axdatha fi amrina.
Awalan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri sunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin almahdiyiin, uu yiri hada waaxid. Abubakar waxa uu suubay bidca maahan, saxaabadii afarta ah waxay suubiyeen sunno waaye, nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Hada waa ilaa gayri dalika, maxaa la yidhahdaa, wuuba qornaayba, qur-aanka wuu yaalay. Abubakar waxa ugu weyn uu suubiyey maxay tahay? Qur-aankii oo kala tagtagsanaay oo maxaa la yidhahdaa midba meel ku qornayo, hal meel iskugu keenay keliya uu soo qoray, hal meel keliya ayuu iskugu keenayo, kii oo ku qornay dhagaxa, midkii qur-aankii ku qornay, maxaa la yidhahdaa, lafageel oo waa lagu qori jiray aktaaf meel, wixii oo dhan oo hal mar soo wada qaaday ayaa hal meel la iskugu keenay. Midda ugu weyn oo muhimka ahna waxay tahay oo dadka ayna garanaynin, saxaabada ayagoo raalli ka ahaa wixii la suubiyey haddana, oo hal qof oo mid ka mida uusan khilaafin arrintaas.
Okay, ijmaac buu ah, ijmaac asaxaaba, maasha Allah, baaraka allahu fiik.
Ta ijmaacay noqotay arrintiina. Nacam, nacam.
Qeybta dambe oo jamcu lqur'aanka, marxaladii dambe uu maray waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, oo iyada runtii waqti badan u baahan, iyo maraaxisha ka dambeysa oo sida asbaab nuzuul iyo turuqdii qiraa'aadka iyo wixii la mid ah, waxaan insha allahu kusoo qaadaa dhigi doonaa jalsada dambeeto. Waxaan inta aynan maanta waa taariikh alqur'aan baynu bilownay, waxaynuna bilownay qeybtiisii koowaad, wuuna inoo socon doonaa barnaamijkaas insha Allah. Sheekh Fu'aadna wuu inala joogaa. Qof iyo labo ayaan khadka telefoonka u furi doonaa insha Allah inta aynan ka bixin. Waxaan sugaaba waa mukaalamaadkiina biidn illahi tabaaraka watacaala. Marka tacliiq iyo wixii istifsaar aada qabtaanba waad soo weydiin kartaan oo mowduuca xiriir lale insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Halo. Waxaan siin doonaa insha Allah qof iyo labo si aan waqtiga uga faa'iideysano. Fatradii hadda aada dhegeysanayseen iyo qeybtii hore aynu ka hadalnay. Ha, asalaamu calaykum. Halo, salaam.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco insha Allah.
Oo kula socda waa su-aashayda waxaa weeye, sheekha wuxuu dhahay xifdil qur-aanku waajib ma ahan.
Waa gartay.
Marka qofkii qur-aanka xifdiya ilaawa xukunkiisa maxaa la dhihi karaa qofkaas?
Marxaba. Telefishinkaad kala soconaysaa. Sheekh Umu Ibraahim oo Birmingham kasoo hadlaysa waxay ina weydiisay, ilaahay ha xafido, qur-aanku waajib maaha baa tiri, bay tiri sheekh in la xafido. Waad maqlaysay. Marka qofkii xafido ilaawo, laakiin kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Intuu xafiday yuu ilaawey, yani qofka aayad ilaahay siiyey oo ilaawey.
Horta waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo badan oo ka hortaagan dadka inay qur-aanka xifdiyaan oo loogu sheekeeyey, la yiri, maxaa la yidhahdaa, wax ka dembi badan ma jira ninka qur-aanka xifdiyo oo hilmaama. Dad badan saasay ugu tageen, hada sax maahan. Qur-aanka bini aadam waay, waa la hilmaami karaa, ilaahana hilmaamsiin kara, soo maaha? Qofkii hilmaamo waxaa laga rabaa oo keliya inuu haddana soo xifdiyo mar kale. Wax kale oo laga raba oo meesha yaal ma laha. Qur-aanka aa xifdisay waa hilmaantay, isku day haddana mar labaad inaad soo xifdisid, waa dhamaatay.
Marka horena ilaali oo yani qaabkaad ahay insha Allah.
Ilaalintiisi taas waxaa waaye saan soo sheegnay, saan usoo sheegay horay, sida ugu yar waa maxaa la yidhaahdaa oo laga rabo xitaa qur-aanka qofkii inuu isbuuc hal mar dhameeyo, sida ugu fiican.
Kalibil almucallaqa, kalibil almucaqala oo kaleeto marka horeeto
In la ilaaliyo oo isbuuci hal mar oo qofkii hadduu ilaahay kuu idmaayo oo isku dayo inuu qur-aankii dhameeyo, sida bishii afar mar uu dhameeyo, taasaa sida ugu fiican. Oona qofkii oo wardi ka suubsado ama qof la aqriyo ay jirto oo la joogo, ama maxaa ama asiga keligii u aqriyo, calaa xasabi inta ay ugu suurtoobi karayso qofka.
ilaah idankiisa. Baaraka allahu fiik. Khadka xiga insha Allah ayaan u gudbaynaa. Umu Ibraahimna waxaan filayaa inay jawaabtaas ka bogatay.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Maxamed Cali Xuseen, Nairobi aan kasoo wactay walaal.
Maxamed?
Maxamed Cali Xuseen.
Maxamed Cali Xuseen oo Nairobi kasoo wactamaya. Maxamed, waad la socotay barnaamijka maanta, sow maaha?
Abuu si fiican haddaan la qabsaday. Waxaan sheekha weydiin rabay.
Haa walaalo.
Qofkii qur-aankii oo soo dhameeyey oona micnahaana qur-aanka xifdinin, laakiin dus maalin walba dus oo akriyo, qofkaas micnaha qur-aankii ou bara waayey ma dembigii ku tahay? Maalin walbana micnaha qur-aanka oo akrinayena yoomiya dus haduu akriyaa bisha 30-ka haduu ku dhameeyaa ma wanaagsan tahay? Iyadana i weydii xifdiga micnaha laabudda miya inaan qur-aanka xifdiyo xifdihiisana oo aan ku akriyo ii sheeg sida loogu talagalay.
Marxaba, si fiican waa fahmay Maxamed. Sheekhu horuu uga jawaabay oo wuxuu sheegay in qur-aanka in la xafidaa aysan waajib dadkao dhan ku wada ahayn, ay yani kifaa'i tahay, yani fardi kifaaya, si uusan qur-aankii u dayacmin oo aan loo waayin cid dadkaba tujisa, waa in cid ka mida muslimiintu ay xafidaan ayuu ina yidhi sheekhu. Laakiin dadka oo dhan, ummad Maxamed kullaha, ummadeenna oo dhan qur-aanka ma wada xafidi karayso, walow ay fiican tahay oo qofkay u fiican tahay in uu xafido. Qeybta labaad su-aashaada oo ah yani inaan maalin walba qur-aanka akhriyo hal juz oo aan bishiiba mar dhameeyo, iyada wax fiican miya oo arinta intaas ma igu filan tahay ama se ajal ma ka helayaa baan u fahmay inaad yani leedahay oo xafidkii ma iga kaafinaysaa. Sheekhana tafadal mashkuuran.
Haddii uu ula jeedo maxaa la yirahda alakh bishii inaa hal mar dhameeyo qur-aanka xifdi ma iga kaafinaysaa? Maya, ma kaafinayso, lianna bil dhan qur-aan aa moogaatay taqriiban 30 sana hadda akrinaya. Haddaan moogaano maxaa la one week waa isku dhex darsoomaa qur-aanka. Qur-aanka wuxuu u baahan yahay cala alaqal bishii saddex afar mar in la dhameeyo u baahan yahay. Hada waaxid. Thaniyan,
Maba xafidsanaba isagu, marka inuu akhriyo oo maalin walba tacabud ahaan u akhriyo oo
waa fiican tahay maasha Allah inaa maxaa la yirahdaa bishii hal mar aad tacabudaa, laakiin waxaa ka ajir badan kii kaa badsaday. Laakiin maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, hal jus waa yar tahay, laakiin isku day inaad ziyaadisid insha Allahu tacaala.
Baaraka allahu fiik. Khadka xiga insha Allah ayaan u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, magaca iyo meeshaad ka hadlaysid?
Leicester Sahra.
Zahra oo Leicester ka soo hadlaysa. Zahra, waad la socotay barnaamijka soo maaha?
Haa walaal.
Haye walaal, su-aashaada ama wixii iqtiraax ama talo aad ku biirinaysid barnaamijka insha Allah.
Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekh insha Allah. Malaa su-aashaan weydiinaya way ka yara baxsantahay barnaamijka.
Haddii ay barnaamij Waa gartay.
Malcaamad baan Malcaamad baan dhigtaa walaaleen Hindiya.
Waa gartay. Ilmaha kuu dhigta?
Marka iyagu waa Xanafiyin, anigaa dhigtaa.
Waa gartay.
Inaku Soomaalida haddaan nahayna waxaan u badannahay Shaafici.
Waa gartay.
Marka macalimadii waxay tidhi qofku hadduu inagu normally sharabaadada waa masaxnaa, gacmaheenoo qoyan baan marinaa hadday dee weysadu kaa jabtaa adoo sharabaadada xidhan.
Waa
Marka waxay tidhi ma banaana haddaanay sharabaadadu ahayn bay tihi khufeynka korka leedarka ka ah
Okay, waa fahmay su-aasha.
in la masaxo.
Marxaba insha Allah.
Ta labaad waa su-aal labaad baan insha Allah rabaa inaan ku darsado haddaan.
Mawduuca xiriir mala leedahay?
Haa walaalo.
Okay, hadday mawduuca xiriir leedahay soo wad insha Allah.
Haa walaalo, sida waxaan rabaa inuu sheekha noo yaraa iftiimiyo sida ugu fudud ee qofku uu qur-aanka markuu baranayo u baran karo insha Allah, uu cusub ku cusub yahay.
Taa horeeto. Marxaba, yacni taa dambe oo xiriirka lale mawduuceena insha Allah waanu ka jawaabi doonaa, sheekha ka jawaabaya qofka qur-aanka baranaya sida ugu sahlan ee uu ku xafidi karo. Taada kaleetona insha Allah barnaamijkii shareecada iyo bulshada ee berri oo kale soo gelaya ayaad la soo xiriiri doontaa oo su-aashaas kaleeto aada weydiin doontaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Sheekhana, su-aasha labaad, see ugu sahlan ee qofku qur-aanka u xafidi karaa qof qur-aan ku cusub yahay?
Bismillah, duruq badan aa jirta maxaa la yiraahdaa oo qur-aanka lagu xifdin kara. Duruqda waxay u kala qaybsantaa qeyb xifdis oo maxaa la yiraahdaa qur-aanka la xifdinayo iyo waqti iyo waxyaabo xifdiska naftirkiisa maxaa la yiraahdaa fududeeya haddii uu qofka isticmaalo.
Mukhadaraad maaha, waa waxyaabo la isticmaalayo oo qofkii haddii oo maxaa la isticmaalayo xifdiskiisa Ilaahay u furaayo. Awalan sidaa hore usoo sheegnay, Sidaa hore usoo sheegnay, horta waxaa naga maqan horta qofki inuu Ilaahay ula noqdo arrintan oo Ilaahay weydiisto oo Ilaahay tuugo inuu Ilaahay u fududeeyo.
Sirtaa noo sheeg.
Ilana arrintan waa arrin aad iyo aad u culus waaye. Inaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Awalan bacda Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisatid, haddaa heli karaysid qof Qur'aanka kula xifdiyo oo aa isla socotiin oo asxaab aad tihiin, sida ugu fudud saas aad iyo aad barnaamijkaas wuu u fiican yahay. In aa Qur'aanka aa xifdisidna ma dhib badno, laakiin waxaa dhib badan wixii aa xifdisay saa ku hayn lahayd. Waa xifdin kartaa, ana waxaan ku hubaa in aa Qur'aanka aa xifdin kartid haddaa isku daydid, laakiin dhibkiisa wuxuu ku bilaaban maalinta xifdisid, ama suurad ha ahaato ama juz ha ahaado ama isagoo dhan. Markaa kadib waay fadradda dhibaatada ay ka jirto, laakiin xifdiskiisa wuu sahlan yahay. Waa in aa qabsatid musxafka, aad dhegeysatid marka hore. Hadda alxamdulilah rabbi alcaalamiin, fatro waxaa jirtay annaga aan soo marnay oo Soomaaliya la joogay Qur'aanka wax kuu meeriyey ama kuu aqriyay aa garanayn. Hadda laakiin internetka inaad gashid adiga ayaa maxaa la yirahdaa dhagaha gashatid ayaa meersan kartaa, aa sheekh ugu bixi karaysaa, laakiin internetka inuu wada noqdona ma rabno. Waxaa ula jeedaa jus-iyaad mucayan qaado, waqtiyaad mucayan qaado, timirta iyo maxaa la yirahdaa luuska iyo waxyaabo badan oo fududeeyana maxaa la yirahdaa xifdiskana wuu jiraa qofki inuu isticmaalo oo siday maskaxdaada kugu fiican insha Allah tacaala.
Waa gartay, timirta iyo lowska iyo alaabaha kaleeto insha Allahu koley barnaamijka dambeeto oo xalqadeennan way inoo socon doontaa insha Allah. Waa taariikhdii Qur-aanka qeybtii koowaad baynu maanta ka hadalnay, qeybo kaleeto oo kala duwanna way soo socdaan. Mar walbana sheekhu wuu inala joogaa biidn illahi tabaaraka watacaala, su-aalaheena iyo istifsaaraadkeenana waynu ka bogan doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Sheekh, barnaamijka gabagabadiisii baynu soo gaarnay, dhowr aayadood inuu ku khatin insha Allah. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.